Waa maxaabiisteen ha ka war. Markaas wuxuu oranaya halka kan waaba kii Majeerteen wuxuu oranaya xaaraan in halkan ku dhinto, xaaraan weeye, xaaraan. Marka dadka kan waxa weeye waa sidaan kuu sheegana.
Marka horeba ra'iis laba loo soo heshiiyey mogt.
Ha, waa delivery baan ku waa delivery ma taqaanaa? Waa adeegayaal, waa adeegayaal.
Location waa location.
Dhaqan xun oo xaqida wey ka war, weliba xaqida ka war, xaqid xun wey.
Hadda maanta shalay.
Hadda Day, for example, kelmad yar baan ku darsanayna day. Shalay wuxuu soo hadal qaaday, shuf, inuu cunsuri yahay oo inuu cunsuri yahay waxaad ku garanaysaa shalay kelmad buu soo qaaday ka war. Ilaa qofka markuu meega qaato body languagekiisa iyo wuxuu ku hadlay markii waa la qortaa moogta.
Aad iyo aad.
Racist baa lagu
Wejigiisa ka aqrisan kartaa.
Waa akhrisanaysaa, waa la qortaa, markuu hadlaba waa la qortaa, wuxuu ku hadla waa la qortaa, because berritaad hor dhigi kartaa moogta. Wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi Soomaaliya dadkan Xamar sheegta buu yidhi, dadka Xamar oo dowladda isku sheegaya ayaa waxay wataan propaganda, xabaalihii bay qodanayaan, wax noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad.
Nin baa usoo jawaabay Xoosh, wasiirka daakhiliyadda, wuxuu yidhi Afisyooni qof walba ha yimaado, waxaa laga dhisayaa dekedaa laga dhisay, waxaa laga dhisayaa garoonaa laga dhisayaa, draniska ciidamada badda loo dhisaya. Okay, waa loo baahan yahay taas, xabaalaha waa la qadi karaa, meel kale lagu wareeji karaa, taa adduunka waa ka dhacdaa, no problem. Laakiin wuxuu yidhi maamulada goboleedka waa kana xuna mulaaxo, waa inay ka digtoonaadaan. Yuu ka hadlay? Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa inay ka fogaadaan. SSC afkiisa ma qaban ka waran.
Waa xaqirooyaa dee, xaqiraa la yidhaha, waa cunsuri.
Marka wax weeye dadkan waxay qabaan cudur SSC, waxa maba rabaanba inaad noolaatid. Yacni habartii, odaygii, wiilkii, asagii, kii weynaa, kii waa isku mid. Ila qof baaba qaldan, qofna waa saxan yahay, waa wada kulli. Markaan research ku sameynay waa wada isku hadal. Marka meel loo raac la garan maayo moogta.
Waa wallaahi Xasan Sheekh kulleyba asigana hadalkiisii tubaraac kasii sameeyo. Dhalinyartii 15-kii May, dhalinyarta Soomaaliyeed xaflad loo dhigay, uu yimiday, uu ku qudbeeyey, buu yiri nin shala meeshan joogay ee ku tartamayey 2022-kii, ku tartamayey inuu dastuurka bedelayo, inuu wadanka hore u soconayo, in federaaliinta hay'adda uu daadejinayo, ninkii ku tartamayey oo haddana maanta diidan ee cararay ee diidan, codkiisuna wuu duubaya soo maqli iyo muuqaala uu yiri ninka maanta yacni dhahayo dastuur lama furayo, codkiisaa duuban, yaa niilasarin dhalinyaro, yaa niilasarin uu taagan yahay, ma fahantay?
Maya.
Caado ugu tabaraac mideeda kale wuxuu
Mushkiladda talle waxa weeye, anigu ninkaas waxba ku eedeyn maayo, ama corruption ha galaan ama ha gelin, laakiin mowqif buu leeyahay. Qofku waa inuu mowqif yeeshaa moogta, waa inuu taariikh ka tagaa, waa inuu wax ka tagaa moogta, oo lagu xasuustaa moogta.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin ninka hadda Xamar fadhiya, yani taariikh waa ninkii maamulada badanaa isagaa sameeyey. Runta maan kuu sheego, hadda Puntland kan Puntland qaylinaysa, waxaan ognahay in corruption lagu sameeyey, Farole oo lacag bixiyey, balaayiin bixiyey, waa ognahay taa, waa ognahay, isagoo ka doorbadaya in duqa magaalada looga dhigo nin Majeerteena, wuuna ka dhigeen. Okay, waxaa la ninka hala bedelo, maxaa ka xun haddii la bedelo? 15 years walkaa fadhiya, wax allaale waxuu soo kordhiya male, waxaan corruption ahayn. Waa muxuu koonfur ku sameeyey?
Geedihii
Before CV-giisa raadiya, muxuu argagixis waa ninkan? Okay, argagixisaa.
ku yilaawo Dhuxula dhuxulaana loo rarooyaa.
Dhuxulaha Imaaraadka haddaad tagtid, dhuxusha lagu cabo shaaha, wax walba lagu cabo Soomaaliya laga guro.
Imaaraadkii Kenya Kenyaanka ku nool Kenyaankii Imaaraadka loo rarooyaa.
Waa loo rayaa ha. Marka waxa weeye dadka waxa weeye waa in la bedelaa, dhibaato male. Laakiin ninka kan Xasan muxuu taagan yahay? Wadheedhe waxa kan waa ku daalnaya, bal aan jarrabno, aan dastuurkan bedelno oo aan ka dhigno one man vote, shuu mushkila waxa weeye? Okay, wuxuu yidhi weliba xisbi keliya ma waa saddex xisbi wey.
Xisbigaa rabto adigu dooro, xisbigaa rabto.
Adigu doorahaa. Waa intaa keliya. Wixii researchka aan kala soo baxno, dhulkeena aan kala soo baxno, baddan aan kala soo baxno, aan ku noolaano. Federaalkana xun qarmuunka aad la wareegaysidna federal inaan waxa weye Haraari ma taqaan meel la yidhahdo, magaalo la yidhahdo Haraari ma ku taalla Ethiopia? Waa magaalo keliya ka waran, waa magaalo keliya.
Aad iyo aad.
Waa maamul goboleed ka waran, federaalna waa ku jirtaa ka waran, waa magaalo keliya ka waran. Federaalkana waxaan ayagaa samaystay sagaal gobol iyo sagaal dhulkayagii bay intay buug gashadeen dastuurka la yidhahda growan waa dhulkayga ka waran. War ma adigoo aan ma dhulkayga Ilaahay igu beeray oo Ilaahay igu beeray boqolaal sano oo aan taariikh lahaa la yidhahda taariikhda Daraawiishta, oo aan ku dagaalamay, oo aan qalcado ku leeyahay Taleex la yidhaahdo, oo aan ilaa Garowe fardahaygu daaqi jireen, ba adoo laangaaba baa rabta dhulkayga inaad magaceeda ku sheegata ka waran. Bal waxa caqliyada ka waranaa.
Markaasaa mid xuna inagumeeda oo qutiya oo asalkiisa Oromaa, adigoo TPLF wata oo Ingiriis wata baa dhulkayga intaan keentay baa tiri waxaad iga qarisay dhulka ma guura, dadkaa guura. Bal ka waran. Markaasa dadkayga intay guureen bay Garowga kuu dhiseen. Markaasa kan xuna hadda halkaa la ordaya calanka ee aan Soomaaliga ahayn dhulkayga fadhiya ka waran. Markii Ilaahay dadkayga isku daray oo aan qoriga qaadano aan iska saarnay baad weliba waxaad oranaysaa halkaa dad war dhexin maayaan, ka waran. Warmaadaha dad kale mise Ilaahay baa dad kale? Ilaa qabiil walba dhul baa Ilaahay ku beeray. Taanihina maba harayaba, Soomaali o dhan buu rabaa in hor istaaga, ka waran. Isagoo adeegsanaya yasra iyuu adeegsanaya 1945 Talyaani buu adeegsanaya, before yuu adeegsanaya, Ethiopia yuu adeegsanaya xoog lahayd, today yuu adeegsanaya waa Ingiriisi iyo Imaaraad. Bal ka waran.
Haddaba maanta
Dhulkiisi baa lagu haystaa oo corruption, dhulkiisi baa lagu haystaa, dadkiisiiba wuxuu dhex geliyey kelmad lahado argagixiso, ka waran, ka waran.
Calis day.
Majeerteenka naftiisa, majeerteenka naftiisa isku dulman, ka waran. Nin bicidyaana kii ugu horreeyey bicidyaana, ka waran, bicidyahan kii ugu horreeyey oo taajir oo afdheer oo wax yaqaan oo dadka u hadli jiray way ka takhaluseen, way hawada xireen, aakhira u direen, ka waran.
Waaba dilayaan, waa dilayaan.
Waaba dileen, waa dileen baan ku yidhi, waa dileen.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi aniga midaan kuu sheegaa niyo Abu Basmanti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegayna.
Bicidyaan ma arag.
Cali Saleebaan 100 sano ka horna waa guureen oo la baabi'iyey, fiiri, 100 sano kadibna waa qaxooyaan saaxiib. Waayo dadka Cali Saleebaanka laftigiisa waxa waaye nimankan inay silsil dhan waa ogyihiin. Gabay hadda ka hor ka soo baxsaday agwaan Cali Saleebaan ahay, maya, agwaan ayaga ahay oo Maxamuud Saleebaan ka soo baxsaday, mid waxaa ku celiyey oo Cali Saleebaana. Gabaygaas wallahi waa duuban, waa yaallaa. Dadka kale hayga maqashin, gabay uu leeyahay waaye, hayga maqashin dadka kale inaad waxba isu waa ogahe, dadka kale lakaas maqashin, aduu banaanka is soo saarin, fiiri. Marka Cali Saleebaan saaxiib, Soomaaliga dhabta waa Cali Saleebaan dashishe. War nimanka Maxamuud Saleebaan la leeyahay waa niman Oromaha hadda ku sheegayno, Soomaalida kale ma ogolo saaxiib, baabi'inay wadaan, baabi'in, wallahi inaan been kuu sheegayn. Ehelkoodu waa Oromo. Nimankaan la leeyahay Habar Awalna waa la mid, anaa hadda kuu sheegayo saaxiib. Labadaba ma aragtaa taariikhda saaxiib, Soomaalida meeshay ka soo galeen waa xilliga Harar laga soo jabay oo Islaamka uu soo jabay.
Kan kuwan xune miyaad arag? Hargeysa jooga miyaad arag? Intii dagaalku socday imise jeer bay qabiiladooda bedeleen? Imise jeer bay bedeleen?
Dee haatee dhegeyso, aniga dhegeyga waxaan ku maqlay mid oo Habar Awal sheegahayay oo habeen TikTok ka qaylaayay. Dhulka ma guure.
Ah, odayga xun Afka dheer.
Haa, dhulka ma guure, dadkaa guura markuu leeyahay dadka. Waay su-aalaan weydiiyey marka waa la saaraa meesha. Su-aalaan weydiiyey, waxaa idhi dhulka haddii dadka ay ka guuraan yaa degayaa eri mugta? Wuxuu yidhi Oromaan dejiyaynaa yiri, Oromo fiiri, Oromaan dejiyaynaa yiri saaxib. Miyaadan arkin Oromada kusoo yaacay Hargeyso iyo Garowe? Adaan ehel inay yihiin taasaa ku caddeeyaba. Ehel inay yihiin taasaa ku caddeeya obisment, ma fahmay? Oromada kusoo yaacday, Oromada kusoo yaacay Hargeyso waxay kasoo galaan afka Gibilaya, dhulkaasay kasoo galaan.
Dhex fadhiyo, dhex fadhiyo, mahuwa ma joogtaa mise mise shaqaynaysaa? Bal Bilan baa ku jirta, Bilan soo qabadhe.
Ah, waxaan malaya shaqa ku jirtaa muhiimay.
Adiga kuma dhiibin miya baalka?
May, anigu uma hayo.
Okay, may waa joogtaa malaya, bal u sheeg inay joogtiin kale.
Haa, muhiimay mun haddana maqlayso soo waa gabadhaas.
Bilan, Bilan.
Bilan soo qabo.
Ah, way soo gashay, okay. Anigu wax yaraan ka mashquulaya.
Waan islaamay khiyaarta, ku socda, ku socda.
Boog salaam, inaan 5 minute baan ka maqnaanaya, hawl yar baan haystaa, idinka labadiina wado, bal waan ku soo noqonayaa.
Haye haye.
Barnaamijka muxuu ahaa? Barnaamijka muhiim ay naga dabageeyaan, ku soconee.
Calankii Burcaa laga qaatay, calankii SSC Khaatumo iyo calankii Soomaaliya Burco laga taagay.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Marka kusoo dhawow Habar Jecla, Habar Jecla maanta talada maantay haysaan dhihi karaa aniga, sababta ay tahay waqooyiga xaggiisa galbeedkana waa kuwa reer galbeedka waa munaafaqad miira. Fiiri, Habar Jecladan waxay u badan yihiin dad daacado oo owrta laysaga kacsado, laakiin dantooda saakay miirka keeneen aan dhihi karaa. Yaa waxaa waaye saakay miirka keeneen, banaanbaxay sameeyeen, waxaa waaye waa dad badanaa xataa ku dhintay si la sheegayay. Waxaa waaye xabsigay galeen, dad baa ku baaba'ay, hantiyaa ku burburtay, nafaa ku go'day. Calankii bay surteen ayagana, calankii buluugaay iyo kii maaragtay Khaatumo isteeday surteen. Waxay taagan yihiin meeshan Soomaaliya aba ka talisaba.
Kusoo dhowow.
War waa dhowahay qolkan garaacaya markaad muud gasho garaacadna. Asxaabta qaaligaa noo soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Anoo shaqo ku jiran maanta waxaan arkayay isagoo mid intuu fuulay uu soo dejiyey calankii argagixisada, laakiin isagoo weli kan calankan sharaftale aan saarin baan anigu ogaay. Ma saaray dhex fadhiyo, ma saaray?
Surteen, waa surteen, weli doodii waa taagan tahay, beriyaa kasii daranba.
Maasha Allah tabaarakallah. Futo jeclo hadday dantoodii maanta garteen, futo jeclo hadday dantoodii maanta garteen, waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Calankan quruxda badan ee faras kale ee maaragtay aad iyo aad u qurux badan, doraad buu mid lahaa, haa calanka Cali Khaliif walaashi baa loo bixiyey, haa nac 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 u lahaa. Maanta calanka iyaga kusoo dhawaada SSC Khaatumo. Maasha Allah tabaarakallah, guul iyo gobonnimo. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, barnaamijka noo sii sheergareeya, qolka shaashada noo garaaca. Guul iyo gobonnimo. Futo jeclana way jabtay, kuwiis futada saliidda ku lahaana way jabeen. Ku soc dhex fadhiya.
Ha may in adeer, waa saas waaye, saas waaye. Dowladda federaalka shaqadeeda way wadataa. SSC Khaatumaana laga soo dooranayaa. Maanta hadda haddaata mid baa doodayo oo la yiraa ii sheega, Masuur ma waaye magaciisa? Mase magaciisa ma aqaan, ma karaba magaca Masuur, wax saasaan u qoray iyo Morris ma waaye, ma aqaan, wax saasaa la yiraa. Wuxuu doorashada waxay ka dhacaysaa SSC Khaatumo. Adduunkana day adduunkana wuxuu arkayaa SSC Khaatumo haddii doorasho ay ka dhacdo oo qof iyo coda, wax la yidhaha Somaliland inaysan jirin. Maxaa yeelay shalaba Somalilandta marka la codeynayey, horta Muuse inuu dhulkiina soo gaaro oo looga codeeyo, wallaahi yacni Ilaahay baa isugu keen aad aadihooyaba. Fiiri nimanka shala meesha looga codeeyey, maanta dowladdii federaalka ee Soomaaliya looga codeynayo, dowladnimada ay raadeen horta saasay daaqadda uga baxay, soo ma ogid? Saas ogow day.
Walaale dhex fadhiya, walaale loogama codayn jirin wax dadka maaragtay Burco iyo Hargeysa iyo meelahaasay kasoo kaxayn jireen, basas bay kusoo guri jireen. Dadka reer Khaatumo 90% ma aysan ogolayn. Afar ninoo horgalayaal ah oo Hindi oo iyaga u shaqeeyay ee dadka baabuur kusoo guray.
War Maya, sawirkaas waa idin anfacayaa. Fiiri sawirka shalay, sawirka shalay maanta Ilaahay baaba idinkugu aadi, waa idin anfacayaa. Fiiri, yacni ina Jabuutaawiya markay soo dhaweynayeen oo codaynta beentaa meesha ay ka dhacaysay, Muusena uu imaanayay, markii dambena uu cararayay, shabadii yacni sawirkii qabsaday. Fiiri sawirkan ka hadlaya aniga maanta, isla sawirkiiyo bedelan oo buluuga haddii oo meesha ay ka dhacdo.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Fiiri.
Fadhiyow ee sawirka kuwa
Meeshan wax kaa tusaa, fiiri meeshan wax kaa tusaa, ma fahanta hadda?
Markii ra-iisul wasaaruhu yimid bay isku soo afjarantay ee calanka nooga taagnaa ilaa iyo salinta nooga taagan ilaa Shangeed ilaa iyo gaaba afkeeda ka taagan waa loo jeeda. Haddana sanduuqyadii dadkii wayba isdiiwaan geliyeen. Guul iyo gobonnimo. Annaga hadda dastuurkii shalay baa meel walba lasoo mariyey ee khiyaartii oo dhan dastuurkii waa la dhex geeyey, nabadoonnadii iyo cid kasta iyo maaragtay cuqaashii iyo culimaaudiinkii, dhalinyaradii, kulli waa la dhex mariyey, fikradoodii ka dhiibanayeen. Maasha Allah tabaarakallah. Marka anagu doorasho qof iyo codka ah dowladda federaalka Soomaaliya ka mid nahay, madaxweynaha iyaga doorashadii waa qabsanaynaa bisha sideedaad taayadiina danaha iyagoo dhan baa isku hagaajisanay. Maasha tabaarakallah, horey bay u socotay. Wakaa maanta dulmi qofkii wada, wakaa maanta calankoodii xumaa ee argagixisada ahaa ay maanta soo dejiyeen, ee kaayagii ay sudheen, ay ooyayaan, ay leeyihiin hanaloo soo daaya. Mulaaxa ku dul guurtay, moogtay, mulaaxa ku dul qabaysatay, intay ka aqli badisay oy sirtay bay nimankii oo dhan soo daysatay. Nimankoodina argagixisadiina madaxdiina annagaa haysana. Marka annagu waaba rabnima wiilasha in la soo daayo bilxaqiiqan. Waxaa naga hadhi lahaa, waxaaba naga hadhayba rag baa idiin xidhan, haa kan weeye, wixii baa naga soo afjarmay. Laakiin wuxuu islahaa mulaaxo ku xumee SSC Khaatumo, laakiin Labada cagoodba wuxuu isugu dhuftay argagixisadii SNM. Maanta waxay ku mudaharaadayeen mar shaqaan ku jiroon xoogaa yarsaa u fiiriyey Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaanna naloo soo daayo, nacnacnac cid u soo daynaysa Faysal Cabdi Bootaanna ma leh. Waa la maxkamadaynayaa kolley, wixii sharciga madaxda loo daynayaa kolley anu saas ayaan u malaynayaa. Marka mulaaxa ku dulguuray, mulaaxo guri ku xidhan baa ku dulguuray argagixisada. Marka argagixisada waa inay SSC Khaatumo iska soo dhiibaan. Hadda wuxuu yaalaba male, waa inay Khaatumo noqdaan, calankan xune argagixisadana ay jeexjeexaan. Mihiibay ma joogtaa? Kumee shaqay ku jirtaa? Dhex fadhiga mihiib ma shaqay ku jirtaa iyaduna?
Shaqayna ku jirtaa umaleeyaa.
Haa, waay kan waa soo qabtay, qofaan soo qabtay.
Maxilli dambe kuu tahay? Maad hurde?
Haa, xil dambe idinta waa idiin dhiiba sii maamula.
Haa, dhex fadhiyo u dhiib, dhex fadhiye, dhex fadhiye u dhiib. Ha soo qabta dhex fadhiye, soo ma joogaysa soo.
Haa.